Soo laabee mar kale. Ya isqawmeen, wejigaa soo jeeda horta. Tookada kale haddaa imaata dil waayo, ma ogsoontahay?
Muuqaalkan isagoo dhammaystiran ayaa daawan doontaan, laakiin ka hor inta aan kuu fasixin muuqaalka, ninkan halkee lagu qabtay, muxuuna yahay, waana maxay halista bisha Ramadaan oo keliya isaga iyo saaxiibadiisaba u gooni ah? Way ka macaashaan, dhaqaalo badan ayay ka sameeyaan. Marka la gaaro bisha Ramadaan ayay dib u celiyaan waqtigii Muqdisho la joogi jiray oo kale, 2005-tii ilaa iyo 90-kii ilaa iyo xitaa 2010-kii. Waayaha dambo waxa hadda iyaga lagu qabtay dadku way ka tanaasuleen ama way joojiyeen waxyaabahan sameyntooda, laakiin isagu muxuu sameynayaa oo weli u daba socdaa? Marka masaajid ku yaallo suuqa Bakaaraha ayuu maalin kasta tegi jiray wixii ka dambeeyeyba bisha barakeysan ee Ramadaan markay dhalatay. Salaada duhur ilaa iyo salaada casir inta u dhexeysa oo keliya ayuu isku aadiyaa. Keligii ma ahan isaga iyo saaxiibadiisaba, dadku ayay dhexgalaan, salaada wax dukanaya iska dhigaan, qaybta weysqaadka ayay ku daahaan, dadka oo dhanna hal mar ayay wada sixdaan marka la dukada salaada duhurka. Masaajidada ku yaalla Muqdisho oo dhan ayay taasi ka tahay wax iska caadi ah marka la gaaro bisha Ramadaan. Intaanu gudaha usii gelin, horta muuqaalka qabo, waa digniin. Qof kasta oo seexdo hurdo xilliyada salaada duhur marka la dukado masaajidada ku yaalla Muqdisho ayay fariintan anfici doontaa. Maamulada masaajidada ku yaalla Muqdishona tani way anfacaysaa. Ninkan iyo saaxiibadiisa marka isagu masaajidka Sheekh Cali Suufi oo ku yaalla suuqa Bakaaraha ayuu soo galay xilligii salaada duhur kadib, weysqaadka ayuu isku daahiyey. Dabadeed markii salaada la galay oo la dukaday, dadka qaar ganacsi iyo shaqooyin iyo dad musaafaro usoo suuq tagay oo kale ayaa yimaaday masaajidka, laakiin waxaa jiro tiro kooban oo ganacsato ah, 1 saac ilaa 2 saac salaada casar laga gaarayana madaxa degsado, seexdo. Kuwo kale ayaa jiro oo xeerta masaajidka iyo xaafadda deganba oo jameecada masaajidka ah, iyaguna way seexdaan marka la gaaro salaada duhur kadib ilaa iyo midda casirka inta dhexdeedaba. Isaga waa uu seexday marka, wuxuu iska dhigay qof ka mid a dadka ee xaafadda, waa uu seexday. Dadka markay hurdeen, isaga iyo saaxiibadiisa bay soo kaceen. Maxay sameeyeen marka? Qaar waxaa loo xil saaray qaadista taleefanada, kan iyo saaxiibo kalena waxaa loo xil saaray xaditaanka kabaha. Kababa kabaha ay ka qurux badan yihiin ayay qaateen isaga iyo saaxiibadiisa kaleba, qaarna taleefanada ayay xadeen. Nasiib daro isaga waa la qabtay, nolosha ayaa lagu qabtay, waa la jirdilay, waa la rafaadiyey. Taasina waxay tusaale u tahay ragga baxsadka ah ee isaga la shaqaysto. Wuxuu yidhi, haddii aan mar kale halkan yimaado halii dilo, laakiin maanta waxaa idinka codsanaa inaad fasaxdaan. Taasi waa fariinta uu jeediyey. Marka tuug walbo marka la qabto way jirdileen. Qeybo ka tirsan muuqaalada halkan laguma baahin karo, aalada linkiga Telegramka ayaa kugu baahin doonaa. Sawiradiisa qeyb ka tirsan waxaa ka muuqanaya cabsi, waxaa ka muuqanaysa dhiig, waxaa ka muuqanaya dhaawacyo. Telegramka ayaa kuu geen doonaa. Taasina ujeedka aan u baahinayna wax kale ma ahan. Midda koowaad waa in dadku masaajidada ku dukanaya duhurada iyo casirka inta u dhexaysana seexanaya.
Bishaaro, bishaaro! Qalliimo lacag la'aan ah oo cunaha sanka iyo dhegaha oo ay iska kaashanayaan Samakaal Foundation iyo Samakaal Hosbital ayaa ka socda Samakaal Hosbital ilaa dhammaadka bisha barakaysan ee Ramadaan. Ka faa'iidayso oo soo booqo xarunta isbitaalka Samakaal Hosbitaal oo ku taala Laamiraha Soobe ama wac lambarka shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanid.